Shirkii adiga lagaa shiray, haa, reer Waqooyi Bariyow, intaas Isaaqa ay kaa shireen, bal dhagaysta insha Allah, iyo Samaroon iyo Ciise iyo bal dhagaysta sida laydinkaga shiray iyo Warsangeli iyo dhagaysta. Waakaasa kitaab buuggaasaa laydinka qortay.
Videogan aad buu kugu muhiim yahay inaad Soomaali oo dhan la share garayso si ay shaxdan u fahmaan. Somali National Movement waxay shireen 14-kii bishii saddexaad 1991-dii, waxayna xilligaas rabeen inay ku dhawaaqaan dowladdan hadda jirta ee Lalaland.
Si fiican.
Gooni ugoosatada markaan kuleeyahay waa hal qabiil, iyaga afkooda ka caddaynaya. Sideedda qodob ee shirkan ka soo baxay dhammaantood waxaa loogu tashanayay beelaha ay ugu waceen non Isaaq clans. Warqadan waxay ku qoran tahay English iyo Soomaali. Qaybta Soomaaligaan idin akhrinayaa sideedda qodob, ila dhegeyso, qof kastana la wadaag. Qodobka koowaad ee ay ku qoreen warqadan waxaa waaye in dhammaan laga aruuriyo wixii hub ah ee gacanta ugu jira qabiilooyinka kale ee degan waqooyiga, waayo waxay ishortaagi karaan ujeeddada aan hiigsanayno. Qodobka labaad, in lagala dagaalamo dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka, taas oo awood u siin karta beelaha inala degan waqooyi.
Repost sameeya, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Dhulbahanto badana xataa iyo Warsangeli badana waxba ogeynba oo qabiil iyo Daaroodism iyo Hartism iyo balaayo maaragta ka sheekeeya. Repost ku sameeya, daaqadaha uga tuura, waa very important.
Hanti ay ku iibsadaan hub. Aniga ma qorin, waxaan iyagaa qoray. Number 3, in si deg deg ah loo sameeyo ciidan sir ah oo sirdoon kana warkeena wixii dhaqdhaqaaq ah ee ka jira dhinac kasta. Qodobka afraad, in dowladda aan ku dhawaaqi doono dhisideeda kuna dhawaaqi doono mustaqbalka dhow. Xilligan kumay dhawaaqin goonigoostada dowlad. In dowladda aan ku dhawaaqi doono dhisideeda kuna dhawaaqi doono mustaqbalka dhow aan u magacaawno qabiilooyinka inala degan waqooyiga jagooyin tiro yar oo aan muhiim ahayn, taas oo aan ku maanxadayno qabiilooyinka ay matalaan. Lacala haddii dowlad la dhisa xataa in la idin taliya le waaye, idinka waxba ma helaysid. Qodobka shanaad, in la dejiyo ciidan ka mid ah ciidamada SNM beelaha inala degan waqooyiga dhexdooda, taas oo ka hor istaagaysa wixii dhaqdhaqaaq hubaysan ah. Qodobka lixaad, in cagajuglayn iyo cabsigelin joogto ah lagu hayo beelaha inala degan waqooyiga dhexdooda, taas oo ka hor tegaysa wixii dhaqdhaqaaq hubaysan ah. Waa waxa ay hadda samaynayaan iyo xataa dadkooda qaar ay ku samaynayaan, culimada in la xirxiro, dadka muhiimka in la dilo, waxaasoo dhan. Qodobka toddobaad baan kugu celinaya, si fiican u dhegeyso. In la xoojiyo arrimaha propagandada ah, taas oo kala dheerayn karta isfaham iyo isgaashaanbuuraysi dhex yimaada beelaha waqooyiga inala degan. Beelahan yay yihiin? Way iyagaa sheegaya, sida Dhulbahante iyo Warsangeliga gees ahaan iyo Gadabuursiga iyo Ciisaha dhinaca kale. Intaa si fiican ugu cesho.
Si fiican.
Wadaag dadka ay khusaysanaa.
Warsangeli La kala fogeeyo.
Qodobka sideedaad, in aan ku dadaalno sidii aan ra'yul caalamka u tusi lahayn in nabadda waqooyiga Soomaaliya ka dhacday ee ururka SNM uu gacanta ku hayo. Macnaha inay adduunka ka dhaadhiciyaan waa beentan ay riixaan in wad meeshu ay nabad tahay, in la isjecel yahay, waxaasoo dhan, laakiin ay been tahay oo mar kasta ay iyaga waxaa focus u ahayd inay propagandada adduunka iyo narrativeka ay jiheeyaan, laakiin gudaha waxaa ka jira waa waxaanay warqadan ku qoreen. Warqadan waxaa lagu soo gabagabaynayaa arrinta iyo gabagabo. Si aan u gaadhno ujeeddadaas oo dhammaystiraysa halgankeenii, waa inaan siyaasad qabow ku hagooganaa. Nimaad dili, nimaad dabin u qoolayso, waa laysu kala daadiyaa, yaanu kaa didine. Sidaan waxaa qoray warqadan shir ay yeesheen Somali National Movement oo ahayd gooniugoosato hal beela una shirayay beelaha waqooyiga la degan. Warqadan viral ha noqoto, qof kasta la wadaag. Waa idin akhriyey, repost dheh, sharena dheh. Shaahaaga soo qaado. Videogan aad buu kugu muhiim yahay inaad Soomaali oo dhan la share garayso.
Shaahaygu waa wataa.
Fahmaan.
Maxaa idinkaga baxay? Keliya SNM keliya ma qoranaya, keliya SNM keliya ma qoran, SSDF na way qoratay. SSDF baa waxay dhashay SNM.
Waxaa lagu heshiiyey labadan maamulba Tigree baa dhistay. Fahantu fahma dadka qabiilka lagu qafilayo, waxa inaa fahantaan haddaa wax fahmaysaa oo yaabantihiin. Waa horaa laydinka soo tashaday 1978kii ya waxaa lagu tashaday markii SNM tan SSDF ta ay abuurantay. Waxay kicisay Isaaqii, kaalayaay, ba'ayey, hoogayey, kaalay aan ninkan Daarood isla ridne, yacni qabiilka xagga iska dhig, ninkan Daaroodka isla ridaynaa. Labadooda weligoodba xulifay ahaayeen ilaa iyo Daraawiishtii. Haa, wax Soomaalinimo la dhaho maba aaminsanaba, ma fahantay? Ilaaha u naxariistee Caydiid, isaga wuxuu ahaa, muxuu ahaa, isheeg, mucaaradu ahaa, mucaaradu ahaa. Nairobi iska fadhiyey. Ninaa ka sheekeynaya, Isaaqa ka sheekeynaya, wuxuu yiri: "Waxaanu ku niri kaalay, war heedhe, see waddankan aan u duduminaa?" Ani wuxuu yidhi: "Waddanka see Muqdisho iyaa rabnaa inaan dudumin dhinacaas iyo koonfurtaas." Ninkaas Ilaahay janno firdowsaha geeya, Caydiid ma ahayn gooni gooso jes. Wuxuu rabay in xukunkan meesha laga dejiyo, laakiin dad in la dilo iyo waxaan iyo labadaana ka shaqaynaya, ummadan la isku diraayo iyo xataa laba Hawiye iyo Abgaal iyagaa isku diro, isku baabi'iyey. Kuwaan munaafiqiintan Tigreega dhisteen ayaa ka shaqeeyey. Taas waa inaa u ogaataan, wax qalad ayaa la idinka gadin. Haa, taas waa inaa fahantaan in dadka isdilaan oo la isbaabi'iyo labadaanaa ka dambeeyeen, in Daaroodnimo iyo sheekadii la bedelo oo la isxasuuqo oo labadaanaa ka dambeeyey. Labadan maamul Tigree ayaa samaystay. Ilaah u naxariistee Siyaad Baraa waxaa la weydiiyey odayga Yuhuudda u tegey oo islaanta Adna qabay oo sheekadan goonigoosadkaa dhan bilaabay baa waxaa la weydiiyey hebel Cigaal, Maxamed Cigaal oo mucaarad ah iyo Caydiid, labadaas nin ka waran? Wuxuu yidhi: "Caydiid waa wadani, Ilaah u naxariistay, waddanka ma iibinaayo, laakiin Maxamed hebel Cigaal waddanku waa gadaaya." Waa ninkii NFD gooyey. Waxa uu xiray Siyaad Barre waxay ahayd NFD ninkii gooyey oo saxeexay waay. Kan wuxuu yidhi waddanku waa gadaaya. Hadda mu jeedaa waddanka inuu gadooyo? Waa raadkiisii waay. Waa inaa saa u fahantaa, waa iska caytami kartaa, wax kale mataqaaniin. Meelaa laydinku xirxirtay, waxba la idinma baro, Qur'aan ma barataan, Ilaah ka cabsi ma taqaanaan. Waxaa markaa dhalataan oo saa usoo kacdaan waxaa la idin baraa Isaaqaa tahay, dadka waa ka fiican tahay, waa lagu xasuuqay, Soomaali waa cadowga. Wax kale ma barataan. Ha, ummadda dhan waxay idinla yaaban yihiin, wax kale la idinma baro. Daalimiin, akbar daalimiin. Ummadda waxay ka gadayaan barbagaandhada. Waa aragta beenta iyo barbagaandhada. Shalayta ugu dambeysay waa ujeeda diyaaradihii oo muxuu ahaa, diyaaradahanaa kacay, meeshaasay ku nool yihiin. Mujeeda warqadda maxaa ku qornayd? Barbagaandhada aan badino, barbagaandhada ya Harti Waqooyina ha la isku diro. Waa aragtaa Warsangeliya Dhulbaanta, soo ma jeed? Waxaa laga shaqeynaya ilaa goorma? Ha, ya isku soo dhawaanin, because dhulka la rabo waa dhulka Warsangeli iyo Dhulbahante. Ha, labadaana waa iskula socdeen, ogaada. Waxaana waxaa la saxeexay 1998kii. Haddaanu guulaysano waa in aan maaragtay dhulkaana idinka aan idin saxeexna 98kii. Ya ha, hebel Cadde iyo Cabdilaahi Yuusufaa saxeexay. Waa horaa lagu gatay, waa horaa lagu gatay. Waxaa idiin sheegaya, waxaa idin leeyahay reer Waqooyi Baryo, Soomaali hadday isla joogayso, hadday kala go'ayso, waxaa way Soomaaliya u taallaa, laakiin deegaankeenna waa inaan goosdambeedkaas ku haysanaa. Dhulkeenna waa dhulka la rabo, waana la iskula socdaa, ma fahanteen? Mulaaxi maanta waa hadlay markii Imaaraadkii hadlay. Imaaraadkii inta uu Islaamkii ku mashquulsanaa, saddex island uu leeyahay Iiraan hadda ka qabsaday. Waxaan ku leeyahay goonigoosadkii ninkii ay Yemanta rabay inuu goonigoosad noqdona waa tii la duqeeyey oo Sacuudiga duqeeyeen oo eber ah, isagoo baxsad ah. Uu maanta wuxuu imaaday Berbera, kadibna wuxuu kasii aaday Yuhuudda. Imaaraad iyo Yuhuud, Imaaraad aragtay, Yuhuud aragtay. Maanta marka waa kana Deni isu soo maqiiqiyey. Ha, xataa weli dhulkeenu sheeganaya, ma garata? Ha, Sanaag waxay ka tirsan tahay Puntland, Sool ninkaana u jooga, soo ma jeed? Waa la iskula socdaa, labadoodana waa gooni goosad, ma fahanteen? Marka Soomaaliya in laga ilaaliyo waa nin ka socda Puntland, Soomaaliya waa in laga ilaaliyaa. Warqadan Isaaqa keliya ma qorin, Mulaaxe iyo Puntlandna way qorteen, ma fahanteen? Marka insha Allah, I hope inaa wax badan markaa meesha wax ka imaanaya aa fahanti, wax badanaa kuu furfurmaayo. Waa waxay dhalinyarada Dhulbaante so many years confused u yihiin, hadda xataa confuse u yihiin qariiradan, waxba ma fahansanaba. Ha, hadda waxbaa fahantay, soo ma? Dhulkiina waa labadaana ku heshiiyey. Ha, Xulufo waaye adduunkana, walaalayaal. Dhulbahanto waxaa fahantaan, ama reer Waqooyi Bari iyo Warsangeli iyo dadka Waqooyi Bari degan, idinka waxaa la idinku qafilay walaal iyo tol iyo waxaa la garanayn. Adduunku waa xulufaysi. Ha, labadaa isku qabiil baa maya, weligood xulufay ahaayeen. Ha, waxayna ka midaysan yihiin in aadi baaba'did oo dhulkaaga ay ninkan siiyaan, ma garat? Marka waxaa barataa sheekada xulufaysiga baran, fahante? Galmudug xulufaysiga la leenahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkaa Soomaaliyeed, Xasan Sheekhna aad u shaqeeyey, wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka programkan hadda lasoo qaatay, projectigan waa aragteen umaleynaa, dhalinyaro Dhulbahanto, jabaahiiro, naaga Isaaqa, waa aragteen maha? Ha, warqadaanay ku qoran tahay. Ha, naagihii Isaaqa iyo dhalinyarada jabaahiirta iyo shashumiska iyo shir kale haddana galeen 2024kii, shir ku galeen Cumaan, shirkan oo kale ah kii hadda warqadda ay Cumaan ku galeen. Hala soo dhaweeyo Dhulbahanto, ha loo soo seexdo abti abti iyo sheekadii reer Waqooyi iyo ba'ayay hoogay waa bilaabatay. Ujeedaa nin weyn hadda ninka la dhaha iyo waxaa aragteen oo kale dhalinyaro oo jabaahiirta ahay, naaga Isaaqa wadwata iyo waxaasayt waa laga soo shaqeeyay. Haa, marka iska ilaaliya. Waxa waa dumarka saraakiishii Soomaaliya ee maaragta waaweynaa ee Hargeysa waxa shirqoole oo wada dilay waxay u direen dumarka. Nimanka Isaaqa sida Yuhuudda dumarka waxay u isticmaalaan like a weapon, ma garata? Guur caadi ah maaha, guurkooda waa guur siyaasadaysan, especially Dhulbaantaha. Markay guurka Dhulbaantahan jecelnahay waa siyaasad, waa say kuu gowraci lahayd. Hadda qalas maana arkaayo naag ja already waa la diyaariyey ninkaas in la jarjaro, waana doqon. Ha, warna doqon waay. Qalas maankay u qoran tahay maaragt ninkii isku sawiray Faysal Hebel Bootaanka isku sawiray. Ha, dagaal weligiis ma gelin. Meelaha iska qosqosi lahay naagta Isaaqa hadda faahfaahina xayeysiinaya. Ha, mashirqoolkiyaa bilowday, ma garato? Mar dhowna way qaarajinayaan, ogaada. Ha, guurkooda rag iyo dumarba, naagaha qurbaha jooga Dhulbaanta aan guursano, niman dumarka way isticmaalaan iyo guurkooda waa guur siyaasadeed. Ha, absolutely, absolutely. Marka diyaaradihii shalayto, insha Allah, dowladda Soomaaliya way shaqeynaysaa e viisaha, maasha Allah, tabaarakallah. Nimankan tahriibay ku yimaadeen, ninkii hadda Yuhuudka ahaa tahriibay ku yimaadeen. Marka walaalayaal oo reer Waqooyi Bari haddaan annaga nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nala jira. Dad Islaama, diinta weligooda iyo dalkaba difaacayay, dhashii Daraawiishtaanu dhahay. Iyagana waxaa waaye wax awooga ahaa lay noqonaysaa, kulli shay asalkiisu ku noqonaya. Ya 30 iyo waxaa u malaynaya 4 sanaa qurbahaan aan jooga, anoo ilmo yaraa imaaday, haddana waa kaasaa waxaa ahay ya dhiiggii Daraawiishta, ma garatay? Awoogay wuxuu yahay u baahay. Maanta waa ujeedaa, ma laga yaaba inaan gaal iyo Yuhuud iyo aan no, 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 waana ku dhex koray. Marka gabadha Isaaqe maanta Hargeysa joogta, weliga dhul gaalo xataa tegin, ee calanka Yuhuudda shushuminayso, awoogeedaa saas gaalka u xambaarsanaa. Naagta Dhulbahante ee qurbaha ku kortay iyadoo yar timaaday oo diinteeda iyo dalkeeda saa ugu dhegan, awoogeedaa diinta iyo dalkaba difaacay. Ha, we cannot, yani differenceka noo dhexeeya aniga ciddaa saas waa. Weligood saasay diinta duulaan ugu ahaayeen, weligood gaalka saasay u rarnaayeen. Anna weligay awoogay diinta saas u difaacayay, dhulka saas u difaacayay. Marka waxa isku meel ma mari karno. Ha, we cannot. Ya saasaa u kala duwaneen, sida awoowayaashan u kala duwan yihiin saasaa kasal ah. Ninkii Yuhuudka ahaa ee 70,000 oo Falastiina xasuuqay oo gacmihiisoo dhan ay wada dhiig yihiin, oo weliba inta loo yimaado la yidhaahdo Falastiin, oo hortiisa lagu yidhahdo so called Falastiin, yacni is non existent land camal, dad gurigooda loogu yimaaday, ya inuu maanta dho aqoonsiyaa idin siinaya oo isaga dad soo xasuuqay. Kanna waa daalim kale waay, ma fahanteen? Marka walaalayaal, waxa waaye, haa, isku saasaa Ilaahay noo kala fadilay, magarata? Saasay gaala raac meel walba hadda laga soo nacladayaa, soo adduunkii o dhan, caalamkii o dhan aan nacladaaya. Marka annaga mar walba waxaa nahay dhashii Daraawiishta, awowayaasheen ayaa diinta iyo dhulka iyo dadkaba usoo soo difaacay, ma garata? Mar walbaba waxaa waaye guusha maceynay ahaanaysaa. Caalamkii dhan hadda saasaa loo wada fiirinaya, majeeda? Absolutely. Ha, Yuhuud baa ila dhashay, Yuhuud baa walaalo ah, ma laga keeni karaa ani? No, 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 absolutely not, absolutely not. Nimankii marka insha Allah waa soo qaqabanayaa, guul baanu taaganahay. Waxaa lasoo saaray ninka Liban Cadaale iyo guruub badanoo Dhulbahante, ma aragtay? Wax awalba awoowayaasha aabayaashood horgallo ahaayo, xoogaa qofka in la niyad jabiyo, diyaarada la soo qaadanaya, diyaarada Isaaqa.
Ninka Isaaqa wuxuu aaminsan yahay, waa waxaasa warqadda kugu qoray, inuu dhulkan reer Waqooyi Bari dhulka isaga iska leeyahay oo ma aragta waa lagu koriyaa dhulkan inuu dhaxal u leeyahay. Hadda awowgiis gaalku xambaarsanaa, gaalkii uu xambaarsanaa inuu siiyey, ma fahanteen? Marka walaalayaal, waxaa waay waa inaad saa u ogaataa. Hadduu adig ku dilo, wuxuu aaminsan yahay inuu shahiid yahay, mujaahid wuu kugu shahiiday, because dhulkiisa isagaa iska leh. Gabar yaroo shalay halidleysa arkaayo Isaaqa, ha warqaday wadatay ee leedahay Isaaq cadaankii baa ii saxeexay dhulka. Waa gabar yaroo 18 jira, 19 jira. Dhulka warqadaasaan wataayo, cadaankii gaalka ahaabaa dhulka ii saxeexay. Aabaheed iyo awoogeed iyo waa lagu koriyey. Marka waxay aaminsan tahay haddii adiga ku disho oo adoo Laascaanood joogo uu ninkaa ku dilo inuu mujaahid yahay, jannada galaayo, because dhulka isagaa iskale. Saasuu aaminsan yahay, ma fahanteen? Ninka Hargeysa iyo Burco iyo Berberuu degaa, fahmino, dhul dhan ma haysto. Marka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Togdheer iyo dhulkeedii waay, maasha Allah tabaaraka. Marka reer Waqooyi Bari, nimanka intay meeshan soo fariistaan raba inay ku qamaaraan dhiiggeena, oo intuu Liibaan Cabdaale qolka usoo furo, ninka xunee nin weyn la dhahayo Xamse Dalbac ee doqonka ee Maraykanka jooga. Xamse Dalbacow, aabahana dee horgal u ahaa, xunoo useless ah, adna horgal baa tahay, caada qaato ah oo low life ah oo jaahil ah oo waxba aan baran baa tahay. Intuu Liibaan Cadaale qolka usoo furo, isaga usoo furaa naaga muxuu ahaa ishag jaahiliina ee waxaan ku leeyahay Qorilugud iyo muxuu ahaa Burco Boorweyn geela ee ariga ku raaca. Intuu soo qaqabto, ya maxaa tiri? Ha, Liibaan Cabdaale wuxuu ku leeyahay dadkii idinka dhinta waa idiin soo dhalanaya, dhib ma laha, dalkuna waa Somaliland. Xasan Sheekh waxba idin hayo, Hawiye isma taqaan. Propagandadaas waay, soo ma arkaysaa? Ha, waa sambac, sambac kale. Xamse Dalbacaa la dhahaa, nin weyn kay u qoran tahay. Waa jaahil, Maraykankuu joogaa, adduun lama socdo. Isaaq baan wax ku darsanaynaa, Isaaq Isaaq maba fahansanaba. Ninkaa wuxuu aaminsan yahay inuu adigu ku leeyahay dhulkaan, isaga leeyahay, maba fahansana, waa jaahil, warqadahan xataa warka ma hayo. Marka waxaa ku xirnaataan oo dhegaysataan ninka la yiraahdo Xaliye iyo wiil kaloo isagana la yiraahdo Cabdiraxmaan Jubbo. Ma aqaan wiilkaas, wiil reer Xamar miya? Maasha Allah, wiilashaasa iyo Idris Beebe, dadka wax yaqaana ee maaragta wax bartay ee reer maaragta reer magaalka ah. Laakiin ninkaa reer baadiyaha ah, aabihiisna shanta doolar loo tuuri jiray, jaahilka ah ee qolka Isaaqa intuu usoo furo, annaga maaragtay dhiiggeena iyo virus maan intuu usoo qoro, Puntland virus buu qolka usoo furaa iyo Isaaqa viewskaygaa laga qara viewskay. Markaasaa maanta oo dhan dhiiggeena iyo Dhulbahanta lagu deegaanka lagu caaya oo dadka lagu caaya oo lagu ijaafeeya oo markaas ya wallahi waa runta, wallahi waa runta. Ha, marka walaal, waxaa waaye Soomaali iyo Soomaali diid baa meeshaan isku haystaa. Ha, Soomaali iyo Soomaali diid. Hadday aragtaan qof reer Waqooyi Bari oo Hawiye iyo ka sheekeynaayo, ogow Mulaaxe iyo virus iyo Ciraa soo diray, ogow. Ha, hadday aragtaan qof Hawiyaawiye ka sheekeynayo, maanta waxaan isku haystaa waxaa waaye Soomaali diid iyo Soomaali. Haddaa aragtaan qof ka sheekeynaya Hawiya saara iyo Hawiya saara oo Dhulbaanto ah, ogow Ciro, team Ciro iyo team virus waay, waa isla socdaan. Team virus iyo team Ciro waa isku mid. Ha, mar hore aan idiin sheegay, waxaa idiin sheegaya 3 sano ka hor, 2 sano ka hor ay dhehaysa Niciima hage dadkan waa walaalahe. Haddaa aragteen soma? Because ciyaalkiina waxuma sheegtaan, ciyaalkiina waxba ma fahansana, ciyaalkiina meeshaa wax ka bari lahaydeen jufu hebel iyo jufu hebel baa bartaan. Marka reer Waqooyi Baristaydow, waa guulaysanay. Nimankii ma aragtay fallaagada ahayd ahaa ee mujrimiinta ahaa ee Soomaali dhibaateeyey oo caalamka dhan iska daa Soomaaliya, caalamka dhan ana la arkay 3 sano ka hor keliyaan dagaalkan ku ahayn. Saas ishna looga fiirinaya because dadka they were confused. Maantana waa ujeedaa. Ha, maantana dhan waxa waaye Soomaali oo dhan, dadka is ashahaato Soomaalinimada ku weyn tahay oo dhan waa kuu jeedaa, caalamkii oo dhanna waa kuu jeedaa. Marka imagine that maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, guulaa taagan tahay, guulaan taaganahay. Ha, absolutely. Marka mujrimiintan SSDF iyo SNM waa gooni goosad, waxa waaye waa Soomaali nacayb, waxay Soomaali waxa waa dadkii burburiyey, waxa waaye waa maamul Tigree dhistay, waa maamul danahaas ee soo muxuu shisheeye ka shaqeeya, waa maamul haddana Imaaraadka gacanta ku haya. Wax Soomaalinimo la dhaho ma rabaan, horumarka dalka ma rabaan. Waa nimankaas caloosh u shaqaystayaasha ah. Waa ujeedaa, waa daniyo diyaaradda sii saaran uun maaragta oo filmaan laga haayo. Marka walaalayaal, waa inaad maaragta saas u ogaataan. Haa, Soomaali iyo Soomaali diidaa la isku haystaa, wax qabiil la dhaha ma jiro. Kuwo badan oo Hawiye Soomaali diidaa jira, ha, oo Mulaaxe iyo taageersan, Ciro iyo taageersanaa jira oo Soomaali diid ah.
Ee kow ka tahay naagta la dhaho ee Farxiyo Kaba Yare, Somaliland, Somaliland oo dhulkeena caayaysa. Waa Soomaali diid waay. Ha, waa gabar Hawiye ah waa, laakiin Soomaali diid waay. Ha, marka waa inaad sas u ogaataan, walaal. Waxaa loo kala baxay Soomaali iyo Soomaali diid. Dadku waa inay kala saaraan. Fiiri, this land belongs to you. Haddii xataa madaxweynaha xun yahay, waxaa jira waxyaabo dadka ay kala fahansan yihiin. Madaxweynaha mucaarad waa ku noqon kartaa, yes, ma kulihi mucaarad ku noqonin, laakiin this land oo Soomaaliya territorygeeda ma dhihi kartid madaxweynaha ka mas-uul ah. Adaa iskale dhulka, adaa iskale. Waa inaa u gilgilataa. Kuma madaxweynaha hadduu xataa xun yahay kuma fiirsan kartid. Waa inaa u istaagtaa. This is your land, ma fahantay? Madaxweynaha 5 sano joogaa, uu imaanaa, uu baxaa, laakiin dhulka adaa iskale. Ha, waa inaa saa u fahantaan, walaalayaal. Waddanka wuxuu yahay waa inaa fahantaan. Ha, wadaninimada waxay tahay waa inaa fahantaan. Maraykanka maanta joogna, waxaan leeyahay guriga Maraykanka wixii ka dhacay xagga waa isku xiran yihiin, ogaadaya. Waa their connection whenever they want to start something. Ya dadkaa markay rabaan inay wax bilaabaan, maaragtay, Soomaalida inta Isaaqa, Isaaqayna ahayn, wixii halkan dacwada ka waxeeyey waa nimanka Isaaqa waa ka gudbiyey oo Soomaalida kusoo jeediyey, si meeshaan marka loogu soo jeesto dadka Soomaalida indhahooda loo naco, ummadda lagu soo jeediyo oo la dhaho waa dad xunxun oo saan ah. Dhinacaasaa laga bilaabay. Marka waa inaa ogaataan propagandada beenta. Waxaan ku leeyahay labada dhinacba say ugu badiyaan. Waa aragtay beenta iyo bura buuggaanay ku qoran tahay, waa waxay kasoo dhaxleen waay. Waa ujeeda xaashida ku qoran tahay propagandada hala waxeeyo. Marka insha Allah reer Waqooyi Bari State 3 sano saa ahaydeen iyo maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nin hadda waxaa arkayay Carab ah oo nacladaayo, muxuu ahaa, Ciro iyo waxaa arkayay iyo odaygii kale naclad ku dhufanayo. Caalamka dhanaa nacladooyaba, gaal iyo Muslin, xataa Muslim gaaladii xataa waa nacladayaan. Waxay le inkaara idinku dhacday. Maxaa lagu heshiiyey? Dan iyaga laga leeyahay ma aha, wax laga raba ma laha. Dadkan badmadoow ee maaragtay Afrikaanka ah cid wax ka rabta ma laha. Soomaali cid wax ay kusoo kordhin karaan xataa male. Dad maaragtay ka codkara ah oo shaqaysta oo howlkara ah oo wax qabsada ma aha dadkaan. Dadkaanayt waxaa soo kacaan jaadkaasay cunaan. Waxaa ku leeyahay warshado male, horumar male, waxbarasho male, waxba male. Hadda waxaa fiirsanaa islaan waayeelo dhahaysay 30 sano gabdhaha cisbitaal xataa ma haystaan, waxba ma haystaan. Ma fahantay? Waxa laga rabo keliya uu soo saxay ninkan waxa waaye base. Meeshaas inuu base ka siiyo nimankaas Iiraan iyo Muslimiinta iyo Yemanta laga duqeeyo. Meeshaan baseka laga siinaayo oo Babel Mamdana waa very important. Meeshaas waxay rabaan nimanka inay fadhiistaan. Hadday meeshaa fadhiistaanna caalamka dhan cunaqabatayna ku samayn karaan, ma garata? Marka walaalayaal, waa inay ogaataan dhulkeena waa dhulka saas qaniga u ah. Ilaahay deegaanada iyo Baabul Mamda iyo Badda Cas iyo meelo Ilaahay nagu beeray waa very important. Dagaaladii dhinacaas ka jira hadda xaggaa loo soo wareejiyey, lianno maadaama dhulkeena oil laga helay, ninkii Turkiga uu yiri oil baan soo.